Salaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada. Sporting maxaa ka cusub? Breaking: xidigii saaka ah idin dhahay Arsenal waxaa ku haysato Chelsea walaa Liverpool walaa Spurs. Haatan waxaa ku leeyahay waxaa hogaan ku haysto naadiga Arsenal. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Garnacho ayaa ka bixi kara Manchester, xitaa ku biri karo naadiga Blue. Heshiiska cusboonsiinta xidiga Blue ciyaara ee lagu magacaabo Musa Caicedo. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Cusmaan waa diyaar ku hor kulanka habeen dambe PSG Arsenal. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa ilaa iyo Arnold ilaa iyo xidiga Wijnaldum u dhalay ayaa looga wacay waddanka Portugal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Cuqubo la yaab mashaqo waatanaa. Waxaa lagula yaaba haatan afarta kooxood ay joogaan semifinalka Champions League. Arsenal waxay haysataa 12 keli chance, PSG waxay haysataa 41%, Barca waxay haysataa 25%, halka ay haysato Inter Milanna 20%. Laakiin Arsenal waxay haysataa 12%. Waa chance-ka u yar waaye. Maxaa yeele waxaa lagu garaacay homekooda, waxaa looga badiyey 1-0. Still waxaa leeyahay waxay tahay kooxda haatan ugu chance-ka yar inay soo baxdaba ee aada finalka Champions League. Laakiin habeen dambe ma dhici kartaa waxyaabo lagu qari waayo inay Arsenal soo badiso, ay soo laabato, ay final tagaan? Waxaa leeyahay haatan afarta kooxood ee wada taagan semifinalka Champions League, labada caawa ciyaarayso iyo waxaa leeyahay kuwa habeen dambe, waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay kooxda ugu chance-ka yar inay u soo baxaanba finaalka Champions League. Dhinaca kaleeto breaking ayaa soo dhacay saaka. Haddaa idin dhahay Dortmund garabka lagu magacaabo Jimmy ayaa waxaa xiisada Arsenal leeyahay oo xitaa ay ku haysteen kooxaha Blue walaa Liverpool walaa Spurs. Waxaa leeyahay haatan hogaanka waxaa u haysaba Arsenal. Arsenal suu u yimaada Petra, agaasimaha cusub ee Arsenal ee Badra, waxaa leeyahay wuxuu yahaba mid galaangal badan, galgal badan, shaqo badan, wicitaan badan, taleefon kala deynayaba. Haatan waxaa leeyahaba Arsenal waxay tahaba kooxda hogaanka u hayso, xitaa la hadashay mar labaad la hadashay. Haatan waxay tahaba kooxda liijaag waysa layaaba garabka Dortmund ee Jimmy. Still waxaa ognaa Arsenal in backup ay ugu jiraan xidigaha garba ugu ciyaaran sida samaayaha Dortmund Bournemouth walaa Rodrigaha Real Madrid walaa Nico Williamka Bilbao. Haatan waxaa leeyahay Gunners ayaa hogaanka u hayso garabkan. Arsenal way imaanayaan, wuu imaanayaa xidigo garba ah ha ahaadaan midka haatan inkastoo leeyahay, haddana weli kooxaha kale waxaa leeyahay ma aysan ka bixin oo waa xiiseynayaan. Laakiin haatan waxaa leeyahay Gunners waxay tahay kooxda koowaad oo haatan u hayso liijaanka in soo qaasada xidigan. Isla Arsenal maanta ugu dambeyn waxaa soo laabtay, tababarka qaatay Calafiori iyo Timber. Heybada fit waaye. Waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn xidigaha Arsenal walaa Martin Odegaard walaa Jurrien Timber iyo waxaa leeyahay Calafiori ayaa wada qaatay tababarkii buuxay kulanka ka hor kulanka habeen dambe ee galta leeyahay kooxda Arsenal, waxayna qaateen tababarkii buuxay. Laakiin PSG waxaa usoo kacay Cusmaan. Macalin Enrique wuxuu taagan yahay Cusmaan wuu tababartay, 2 maalmood tababaranayay, waaba qarinaynaba, dhakaa ku haynay, luuqa ku haysanay. Laakiin haatan waxaa sii shaacinayaa oo sii horumarinaya inuu hebedan fit yahay, uuna ciyaari doono kulanka Arsenal. Waxaa is lahaa amuu ka maqnaadaa kulanka habeen dambe Cusmaan naadiga PSG iyo Arsenal kulankooda, laakiin haatan waa la shaaciyey. Fit kamaa fideeni waaye, tamaam kamaa tamaameyni waaye. Haatan waxaa la yaabaa kulanka habeen dambe Cusmaan waa ready oo waa uu ciyaarayaa. Arsenal hadday isdhehaysay amuu Cusmaan maqnaadaa, amuusan cayaaraynin, dhaawac amuu yahay, daa waa jooga Cusmaan. Hala fuulo xaniyaha, hala fuulo habeen dambe xaniyaha kulanka PSG Arsenal. Waxaa leeyahay hala fuulo kulanka caawi. Waxaa arkayay asxaab soo qorayso waxaa badinaysa Arsenal. War Arsenal malaga hadlooyo lajina arkaya 1-0 Arsenal ku badinaysa PSG. Arsenal habeen dambe waaye kulanka biri subax marka insha lana gaarsiiyo aan soo qaadanaynaa. Laakiin asxaabtii maanta soo codeysay, anigu waxaan dhahay saddex gool iyo gool. Mid ay mucaaradayay damiinaa tahay, ma gudbaa tahay. War adig waxaa leedahay fikir, anna waxaa leedahay fikir kaaga kugu heyska yahay ugu qabsanin. Still saddex hel caawo leeyahay. Adi waxaa soo qortay, Xuseen wuxuu soo qoray, Cabdi uu soo qoray, walaa Jaamac walaa Maxamed. Caawa markay Barcelona badiso ama laga badiyo, wixii lagu kala cayaaro, hebel ayaa ahaa saadaaliyi dhabta ahaa kulanka caawa Barcelona iyo naadiga kubadda cagta Inter Milan. Kulanka caawa ka hor haatan Lamine Yamal ayaa waxaa leeyahay wuxuu yahay xidiga ugu khatarta badan Ay caawa wajahayso Inter Milan. Warku waa cad yahay. Lamine Yamal waxaa leeyahay haatan wuxuu yahaba xidiga ugu khatarta badan ee laga wada baqaayo, eena ka wada baqayaan xidiga Inter Milan. Haddaan soo ogaanay, haddaan soo marnay Barca, waxaa u ciyaara Lionel Messi, laba ha lagu raacdo, saddex ha la ag dhigo, taaka ha lagu xiro, hebel halasar. Hadda waxaa la yaaba Yamal ayaa caawa loo diyaariyey ku dhowaad laba saddex ciyaartooy keli inay raacaan Lamine Yamal. Ma imaan doona caawa haliyey cusub oo furdaamiyo nadiga Barcelona? Kulay kulanka caawa xitaa waxaa ka hadlay macalinkii hore ee xulka Ingiriiska iyo kooxaha Taliga ee Capello. Weli wuxuu taagan yahay Inter banaanka waaye. Wuxuu leeyahay Inter ayaa soo baxayso kulanka caawa. Wuxuu leeyahay kooxda Barcelona markay aado Italy aado way ku dhiban yihiin inay kasoo baxaan fudkusa, macnaha ku badiyaan banaanka yimid. Waxaa leeyahay waxay tahay waxa ku adag. Stillna kooxda Barcelona markii levelkan ay taagan tahay waa kooxda ugu haritaanka badan Champions League. Roma ku samaysay comeback, waxaa ku sameysay Liverpool, still waxaa ku sameysay PSG. Waxaa leeyahay marka Barcelona caawa waxaa leeyahay ma gudbi doonta ugu dambeyn, mana gaari doonaan finaalkoodii kadib 2015-kii ayna qaadeen. Hubaalna hadday waxaa leeyahay Barca ay soo baxdo, all automatic oo ready, wax kasta sii qaad adiga jacda ayagaas kale. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Blue ayaa waxaa leeyahay weli waxay quudaranayaan inay soo qaataan Garnacho, laakiin waxaa leeyahay haatan Man waxay dhahday waxaa rabnaa hadduu xidigan baxayaba 65 milyan. Bishii January Chelsea way doonatay Garnacho, xitaa waxaa xiiseynaysay Napoli. Haatan waxaa leeyahay still waa mid ka bixi karo Manchester, laakiin waxaa leeyahay Man haddii dhahdo xidigan wuu baxayaa, wuxuu ku bixi karaa oo keliya 65 milyan, wax kale ma jiro. Inkastoo laakiin xitaa soo baxay warar sheegayaan in kabtankooda Bruno oo dalab ugu yimaad Sacuudi Carabiga kooxda Al Hilaal la dhahay xitaa jeeg aa lagu siinayaa, adi qiimo ku qoro, mushaaka harato qoro, waa ku ansixinaynaa. Haddana waxaa leeyahay waa uu did Arnold. Dhinaca kaleeto isla Blue sii wadno, Blue waxaa leeyahay haatan waxay sii ceshanayaan xidigooda Moisés Caicedo. Moisés Caicedo waxaa leeyahay haatan Chelsea waxay rabtaa in ay siiso heshiis cusub, muddo dheer sii joogo, asagaaba jecelba. Moisés Caicedo iyo Lavia iyo ayagoo Liverpool aadi karo ayay diideen, kadibna waxay aadeen naadi Chelsea. Si waxaa leeyahay haddana waxaa leeyahay Chelsea waxay rabtaa inay xidigan sii haysato, mushaar ay siiso, sii kordhiso, ayna sii haysato. Haddaba soo laabano Barca, waxaa leeyahay Lamine Yamal ayay u diyaarinayaan heshiiskii ugu waqtiga dheeraa ee bixiso Barcelona, 2030-ka la gaarsiinayaa. Waa Lamine Yamal marka uu gaaro da'da 10aad ee haddan micnaha wuxuu jiraa 17 year waay. Still waxaa leeyahay Barca waxay diyaarinaysaa heshiis cusboonaysiinta Lamine Yamal. Wuxuu noqon doonaa leeyahay mid ay siiyaan heshiis waqti dheer ah, mushaar xogaa loo kordhiyo, si xidigan aan looga qaadanin Barcelona. Waxaana iloobina xidigan waxaa saaran 1 B, ma ahan malyan, ma ahan fiiri, ma ahan 50,000, ma ahan 200, ma ahan 300, ma ahan, 1 B ayaa saaran, waa 1 bilyan ayaa saaran. Waxaa leeyahay haatan Barca waxay raadinaysaa ama diyaarinayaan inay siiyaan heshiis cusboonaysiin Lamine markuu gaaro da'da 10aad. Dhinaca kaleeto haddaan ku laabno Madrid, waxaa leeyahay Madrid waxaa leeyahay waxay rabtaa inay ciyo qaataan Arnold si ugu ciyaaro koobka waxa adduunka. Still waxaa leeyahay Liverpool ayay haatan hadlay, waxay ku dheheen maadaama xidiga uu shaac inuu baxo oo idila hadlay oo fasax idinka qaatay, waa baxa idin dhahay, noo sii fududeeya si annaguna aynu ugu darno xidigaha ciyaarayo koobka waxa adduunka. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool miyay fududeyn doontaa inta ka dhiman heshiiskiisa? Bil ma ka tagi doonaan ase bil ma cafin doonaa si ugu wareego Real Madrid? Waxaa leeyahay haatan Real ayaa Liverpool ku dhahday xidiga aynu sii qaadano, haddiiba uu soo hadlay lagu kala baxay, annagana aan siino inuu noo ciyaaro koobka adduunka. Ugu dambeyn, Cristiano Ronaldo Jr cunugiisii ayaa ugu dambeyn looga wacay xulka Portugal. Waxaa leeyahay haatan isagoo jiro da-da 15 jir ayaa leeyahay haatan waxaa looga wacay xidigaha ka qeybgalayo under 15-ka ee koobka waxaa leeyahay xulka waxaa Portugal ay waxaa ciyaar leeyahay. Waxaa leeyahay haatan Ronaldo muusan ku ciyaarin da-da haatan uu ku ciyaarayo JR oo ah Ronaldo wiilkiisa. Still laakiin waxaa leeyahay waxaa soo baxday in haatan looga wacay xulka Portugal under 15-ka leeyahay, ciyaartooyda ciyaarta leeyahay tartamada micnaha ciyaarayaan. Si waxaa leeyahay marka miyuu noqon doonaa jid cusub oo furo wiilka Ronaldo inuu ku guuleysto Ballon d'Or, goolali ku guuleysto, koob qaado, magac sameeyo sidii uu sameeyey aabihiisa oo ah Cristiano Ronaldo, kabtanka Portugal.